Bismillaah. Bishu waxa weeye 12-kii Noofembar ee 2024-kii. Wararka ugu doorka rooni waxa ay sheegayaan in 10:56 ay duqeyn Israa'iil ka timi ay bartilmaameedsatay mandaqada Alxadath Aljaamuus ee ku taala Addaaxiyat Aljanuubiya ama daanta galbeed ee Bayruut ee ay Shiicadu u badan tahay. 11:04 ayaa waxa ay sheegeen in ay soo cusboonaatay duqeymihii cirka ahaa ee ay Yuhuudda ku haysay Daaxiyat Aljanuubiya ee Shiicadu u badan tahay ee ku taala Bayruut. Duqeyn saddexaad ayaa 11:09 ka dhacday Daaxiyat Aljanuubiya, meel u dhow Majmac Sayid Shuhadaa ee Bayruut. 11:10 ayaa waxaa lasoo sheegay in ay laba dhinteen, lix kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii duqeyn colka Israa'iil xaggeeda kaga timi magaalada Hermel ee Lubnaan. Wariyaha Almanaar ee Xisbullah ayaa waxa uu sheegay 11:12 in afar duqeymood oo xagga cirka ah oo colka kaga yimi Israa'iil ay ilaa iyo hadda ay bartilmaameedsadeen goobo badan. Kataa'ibul Qasaam ama garabka military ee Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi bartilmaameedsadeen dabaabad ay leeyihiin Israa'iil oo nooceeda la yidhaahdo Merkava iyo cagaf D9 oo markaasi iyaduna ahayd cagaf military halka loo yaqaano Xayi Sactar ee waqooyiga Marinka Gaza. Isla Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay sheegtay in ay haddana duqaysay xoogag markaasi Yuhuuda oo ku dhuuntay ama dhufays ka dhigtayba guri ka mida guryaha markaasi ay dadku ka qaxeen, qadiifad markaasi lagaga hortago dadka ama shacabka wixii soconaya ee tuulada halka loo yaqaano Xayul Qasaasiib ee Mukhayamu Jabaaliya ku yaala, waa waqooyiga Marinka Gaza. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in uu mujtamaca dowliga ah uu ka shaqeeyo si degdeg ah in loo joojiyo dagaalka xasuuqa leh ee gaajaysiinta leh ee ay markaasi ku hayaan gumaystaha faashiga ah ee Israa'iil waqooyiga Marinka Gaza. Waxay iska caabiyeen Xisbullah qaybtooda difaaca jawiga ah diyaarad markaasi bilaabaylood ahayd oo nooca loo yaqaano Hormus 450 oo markaasi maraysay hawada Qidaacul Qarbi, waxaanay ku khasbeen inay ka baxdo hawada Lubnaan. Isla Xisbullah ayaa waxa ay bartilmaameysadeen tuulada loo yaqaano Dishton xoogay gantaalla ah. Howlgallada Xisbullahna intaasoo keliya kuma eka, laakiin way sii socdeen, marka waynaanu ka gaadhsiin karayn. Almuhiim waxa weeye raggii fara ba'an baa lagu hayaa, inkasta oo aanay Xamaas aanay markaasi haysan iyadu gantaaladii dhaadheeraa ee markaasi ragga ciijinayay ee xaggan Lubnaan oo keliya ay gantaaladu kaga imanayaan, iyada oo markaa aada moodid inay xagga ka yara wiiqsan tahay, laakiin aanay raggu weli isdhiibin, hubkiina aanay ka dhammaan.
Intaasi wixii war ah ee imika soo kordhay baa aan kusoo koobaya. Intaynu warkaa war ka badan ama ka faahfaahsan aynu arki doonona, waxaan idinkaga tegaya fi amaanillaah.